Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya wasiirka awoodda badan ee amniga u qaabilsanaa maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Janan, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa meel u dhexaysa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Janan oo weligiis ahaa nin jabhada ayaa si weyn looga yaqaanaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka dhaqaalaha badan ee Beled Xaawo iyo Dolow, oo sidoo kale ku yaala xuduudda Soomaaliya ee la leedahay waddamada Kenya iyo Itoobiya. 90-meeyadii waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii u dagaalami jirtay ururka Al-Itixaad ee ka soo horjeeday ciidamadii Itoobiya ee soo galay gobolka Gedo, wuxuuna dagaalkaasi ka helay khibraddiisii ugu horreysay ee dagaal, walow aan si rasmi ah loo ogeyn intay la ekaayeen tirada dagaaladii oo galay ee ururkii Al-Itixaad. Janan ayaa muddo kadib waxau noqday guddoomiyaha degmada Doolo ee gobolka Gedo, wuxuuna halkaasi ka bilaabay abaabul ciidamo isaga ka amar qaata oo daacad u ah, kuwaas oo tababar iyo hubba ay siinayeen ciidamada Itoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa oo la gala ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, wuxuuna ku jiray saraakiil Soomaali ah oo 10 sano ka hor hogaaminaysay dagaalkii Al-Shabaab looga saaray gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhaawacmay mid ka mid a dagaaladii uu la gala ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegaa dagaalkii ku dhaawacmay in ciidankii uu hogaaminayay dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku dhex maray inta u dhexaysa magaalooyinka Luuq iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxa uu u dhexeeya magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ku yaala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la socda ciidamo boqolaal ah oo daacad u ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Warar aan ka helnay ilo wareedyo ka agdhow Janan ayaa tilmaamaya in isaga iyo ciidankiisa ay wajahayeen dhibaato dhaqaalo iyo mid colaadeed dhowrkii bil ee ugu dambeysay, wixii ka dambeeyey dabayaaqadii bishii Janawari ee sanadkan, markii uu ku jabay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, islamarkaana ay isdhiibeen qaar ka mid a askartiisa. Waxaa u bilowday wadahadal si hoose ku socday isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana u kala dab qaadayay dad ay xigto dhow yihiin isaga iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana dadkaasi ku jira taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, odayaal dhaqan oo si weyn looga yaqaano gobolka Gedo, waxaana ujeeddada wadahadalkaasi u ahaa sidii loo dhammayn lahaa colaadda gobolka Gedo. Hadal kooban uu bixiyey wasiir Janan ayaa wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaa heer gabagaba ah noo maraya wadahadal aniga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii faahfaahin ah dib ayaan ka bixin doonaa." Saraakiil ka agdhow Janan ayaa shaki geliyey heshiiskan iyo dhab ahaantiisa, halka qaar kalena ay tilmaamayaan in looga beddesho lacag iyo ballanqaad kursi. Dadka qaar ayaa qaba in wasiir Cabdirashiid Janan uu heshiiskan ku beddeshay in loo celiyo lacag ka gashay dagaaladii oo la galay dowladda, mushaarka ciidamada la socda, socdaalkiisa oo meelo badan oo gobolka Gedo iyo Kenya ah ku maray, iyo dhaqaalahaas oo meelo kale oo ciidamada la socda ah uga baxay. Waxaa lagu tilmaamay lacagta u dalbaday inay gaarayso malaayiin doolar, taasi oo soo afjari doonta colaadda gobolka Gedo. Warar kale waxay tilmaamayaan in loo ballanqaaday ka mid noqoshada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda. Sidaas oo kale warar ayaa tilmaamaya in maamul loo dhisi doono gobolka Gedo oo mas-uul ka noqon doono. Saraakiil kale oo muhiima ayaa si kale u dhigay wadahadalka u socda wasiir Janan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in Janan uu khiyaano u dhigayo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana isaga iyo Axmed Madoobe ay ku heshiiyeen in heshiis aan dhab ahayn lala galo dowladda oo muddaxileedkeedu u dhammaaday, si loo milkiyo ama ugu yaraan maamulka Jubbaland oo gacanta ugu dhigo qayb ka mid a hubka ay dowladda ku daabushay gobolka Gedo oo isugu jira rasaas noocyo kala duwan leh, qoryo lagu dagaalamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan haddii ay dhab noqoto inuu heshiis la galay dowladda Soomaaliya, waxay dhaawac culus ku tahay Axmed Madoobe oo si dhab ah u aaminsanaa wasiirkan. Axmed Madoobe waxa uu dagaal adag u galay sidii wasiir Janan uga soo bixi lahaa maxbuus uu ku ahaa Muqdisho dhowr bil kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka qabatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xilka kama uusan qaadin ka hor iyo kadibba intii uu xirnaa, isagoo sidoo kale gacan ka geystay markii uu ka soo baxsay xabsigii Muqdisho inuu dalka ka baxo uu gaaro waddanka Kenya. Warar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan muddadii uu ku sugnaa gudaha Kenya in Axmed Madoobe uu hub iyo ciidanba uu siiyey. Axmed Madoobe waxaa wasiirkiisa amniga ku taageeray militari intii uu ku sugnaa gudaha Kenya, kuwaasi oo dagaalla ku qaaday gobolka Gedo. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo wasiir Janan waxay ka sinaayeen dhaqaale la'aanta iyo dagaalka ay kula jiraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo labadooduba ay ka dhaxleen duruufo adag. Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan kastamyada ku yaala magaalooyinka xuduudda ee Beled Xaawo iyo Doolow waxaa la sheegaa in ay ka heli jireen lacag ka badan tan ka soo gasha maamulka Jubbaland dekadda iyo eerboorka Kismaayo, waxaana la canshuuri jiray gaadiid xamuula iyo kuwo kale oo isaga gudba xuduudda Soomaaliya ee la leedahay dalalka Itoobiya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu Janan ka soo degi doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si loo sii wado wadahadalka u dhexeeya isaga iyo madaxda dowladda, kaasi oo lagu soo afjari doono Villa Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo iyo xildhibaano reer Gedo ah ayaa ka shaqeeya heshiiskan. Warar kale ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan.
In uusan imaan doonin Muqdisho, laakiin la geyn doono degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.